Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halka ninka mootada kireynayay uu ku yiraahday bes lacagtiina intaan ayay ku eg tahay, intaan kadib wax dheel ah ma jiro. Kolkaasaa Aasiya waxay tiri, aniguba ma dheelinay, waxay lacagtu way dhammaataa sida can noo sheegaysid. Aad ayay u murugtay oo aad waxay u xiiseynaysay inay mootada korto. Kolkaasaa inantii deriskeeda ahayd waxay ku tiri, iska soo bax, lacag xun oo yar bay ahayd, intaas ayay noo goysay, beritoole ayaan ciyaarteena bilaaban doonaaye, soo bax ina keen. Ayadoo aad u murugsan ayay iska soo aaday dhanka iyo xaafadeeda, laakiin intay xaafadeeda gelin ayaa waxay ku tiri, wax ma kuu sheegaa oo aad u wanaagsan, beritoole saan si fiican ugu dheelno, bax lacag fiican inoo keen. Waxay ku dhiirinaysaa inay lacag fiican aad u badan hooyadeed ka soo xado. Waatana Aasiyo ayadoo isku mashquulinayso buugaag hooyaduna qabanayso shaqada guriga ayay waxay bilaawday si tartiib tartiib ah inay aqalka hooyadeed u aado si ay mar labaad lacagii ugu soo xado. Markaan wax murug ah ma hayso, aad ayay ugula qabsatay sababtoo ah waxay haystaa qof aad u dhiirinaysa. Kolkaasay qolkii intay gashay waxay kala soo baxday lacag macquul ah oo is oran lahayd maanta ilaa beritoole waad ku baashaali karaysaan. Ma aysan kala labeen, isla durbaba aqalkii ayay ka soo baxday kolkii lacagta ku dhigtay. Laakiin hooyadeed ayaa dareentay inay Aasiya soo baxday. Waxay bilaawday inay kasoo daba hadasho, waxayna ku tiri, hee Aasiya, xageed u socotaa? Soo lagaama baahnayn inaad casharadaada akhrisatid? Soo ma ogid inaad tahay qof madarasa dhigta? Aasiya ayaa waxay ku tiri ayadoo aad isku boobsiinayso jawaabna u haynin hadalka hooyadeed, waxay ku tiri, hooyo anigu waan degdegsanahay, aad ayaan u daahsanahay, buugaag ayaan u baahanahay inaan madarasada ka doonto xaggeeda aan kusoo hilmaamay, iga raali noqo maanan kuu sheegine. Aasiya waxay sii baratay inay been iyadu sheegto. Waatana hooyadii kaleete taasoo waraaqaha biilka lagu dhibayo iyada lacag fiicanna haysan maadaama inanteedu ku noqotay tuugo lacagta ka xado. Kolkaasay waxay weydiisay inantii iyada saaxiibtaheed, isla durbaba intay soo baxday ayaa waxay tiri, haye soo baxina keen, waay kana hooyo looma baahnaba inaad i weydiisid. Hooyadii ayaa aad u shakisay, waxay fahmi weysay kuwan waxay ka sheekaysanayaan iyo weliba waxa iyagu qorsheynayaan iyo siday saaxiibo u noqdeen. Hooyadu iyadu way ogeed inanteeda inay ahayn mid fiican, sababtoo ah waxay aad ugula cabsanaysay inantan yar miskiinta Aasiya inay iyadu halayso, maadaama inanteedu iyadu ay ka kari weysay wax walba wanaagsan inay sameyso. Kolkaasay waxay ku tiri, haye inteed u shooraysaan, xaggeedna u socotaan, goormeyna inantan saaxiibo sida tan u noqoteen? Inantii waxay bilaawday inay dhaqso ka cararaan aqalka, waxayna ku tiri, hooyo inagu waan daahsanahanay, Aasiya ayaan madarasada u raacayaa ee macsalaamaha. Aasiya waxay u sheegtay inantan inay maanta lacag aad u badan iyadu ay soo keentay una baahan tahay maantoo idil inay kusoo baashaalaan. Inantii ayaa waxay ku tiri, wax fiican ayaad samaysay, haddaba soo baxayna keen, qorshe aad u wanaagsan aniga ayaa kuu hayee. Kolkaasee waxay keentay meel dharka lagu iibiyo taasoo u eg suuq aad u weyn. Kolkaasee waxay baarbaartay kabo iyo waxyaabo micno daro ah ay isku fiirinaysay, laakiin wixii ay doonaysay goortii ay ka heshay waxay tiri, soo bax dukaankan inaga keen. Aasiya ayaanan ka helin inanta siday u dhaqmayso iyo weliba amarada ay bixinayso. Kolkaasay bannaankii la soo istaagtay, waxay ku tiri, waxaan kuu hayaa qorshe cajiib ah. Aasiya goortan waxaa loo diri doonaa waxaadan idinku aamini karaynin. Kolkaasee waxay tiri, haddii aad doonaysid lacag fiican aan ku baashaalno, inaan shaqaysanno, waa inaad xirataa maaskahan meesha ku jira, qorshahan kuu sheegayana aad samaysaa. Aasiya ayaa waxay tiri, waxaad sheegaysid anigu ma samayn karayo. Laakiin Aasiya waa lagu qanciyey qorshihii. Qorshuhuna wax kale muusan ahayn, waxay ahayd inay arday meel wax ku akhrisanaya ee u tagto Aasiya kana soo xadda boorsadooda lacagta ku jirtana ay isticmaalaan. Aasiya durbaba waxaa laga dhigayaa tuug dariiqeed. Waa kuwaana ardayda waxay ahaayeen kuwo wax isku sheegaya, buugna wada akhrisanaya. Aasiyo aad u naxsan kana cabsanaysa in la qabto ayaa waxay bilaawday inay soo taagtaagsato soona aadana dhanka xagga iyo boorsooyinkooda ay yaalaan. Aasiya maadaama maanta ay tahay markeedii ugu koowaad ee iyadu wax xadayso, xitaa dhulkii ayay ka socon weysay, lugihii dhan ayaa u dhaqaaqi waayay naxdin darteeda. Laakiin in yar ayay isdhiirisay, waxay bilaawday boorsadii inay jugjug siiso si ay u ogaato wax lacagi inay ku jirto. Taasi ayaa aqligeeda yaraa u sheegay.
Kolkaasay soo jeesatay, waxay tiri, "Midaani waxay igula eg tahay inaysan waxba ku jirin." Inantii oo aad u xanaaqday waxay tiri, "Naaheedhe, boorsada la soo carar, maxay tahay waxaad ka baaraysid, jugjugta aad ka siinaysid, la soo orodoo la soo carar." Aasiya ayaa amarkii qaadatay, hal mar ayay boorsadii soo daftay lana soo carartay, weliba iyadoo iska fiirinaysa in la arkaya. Aasiya waxay sidaas ku bilowday inay noqoto mid boorsooyinka dadow wax ka xada. Waatana kolkaasay aad u faraxday inantii iyadoo ku hogaaminaysa Aasiya tuugnimada. Waxay tiri, "Hadda ayay noo dhacatay, hadda ayaan si fiican u baashaali karaynaa." Waa kuwaana kuwii goortii ay soo arkeen boorsada ka maqan ardaydii ayaa waxay tiri, "Alla, boorsadeydu anigu way iga maqan tahay, xaggee iga gashay?" Laakiin kuwa ardaydeeda ahayd ayaa waxay ku yiraahdeen, "Wax boorso ah kaa maqan ma jira, qofna meeshaan muusan soo istaagin, waa hubaal meel unbaad kaga soo tagtay ama waa baska." Gabadhii warkii ayay ku inkireen, korkaasay iska soo baxeen, halka iyadina aad u murugtay kana fikiraysay meeshii ay ugu soo tagtay boorsadeeda, laakiin meel ugumaysan soo tegin ee Aasiya yar ayaa ka xaday boorsadeedii, warkeediina bartaas ayay ku beeniyeen. Waa kana Aasiya gabadhii waxay keentay meel saaluun ah, waxayna tiri, "Haye, waxaan doonayaa in kordhaq, timo dhaq, dhan walba la ii sameeyo, lacagtana iga hoo." Boorsadii lacagtii ay ka heleen iyo Aasiya lacagtii ay keento idil waxay u dhiibtay naagtii saaloonka ahayd. Kolkaasa hooshii loo bilaabay, iyaduna aad u faraxday maadaama waxa weligeed ku fikiraysay iyada hadda loo sameynayo. In yar kadib Aasiya waxay bilaawday iyaduna inay ka daba faraxdo oo waxay istiri, "Meeshaas ayaad galaysaa, sidaas inantu loo qurxinayana ayaa adiguna laguu qurxinayaa." Aasiya laakiin waxaas hamigeedu unbuu ahaa. Goortii hooshii loo dhameeyey waxay tiri, "Haye Aasiya, ina keen, shaqadu way noo dhammaataye." Aasiya aad u yaabtay iyadoona waxba loo sameynin in lacagtii oo idil bartaas lagu dhameeyey. Shub ayay tiri, kolkaasay inantii un soo raacday, waxayna soo agmarayeen meel dukaan ah. Aasiya ayaa istaagtay, waxayna tiri hadal cajiib ah, "Anigu waxaan doonayaa dukaankani inaan wax ka gato, mana rabo inaan dhaafo dukaankani ee ina geliya lacag haddaad adigu hayside." Kolkaasaa inantii ugu jawaabtay si aad u kulul, sababtoo ah lacagtii oo idil waxay ogtahay inay ayada un soo wada isticmaasho, waxayna ku tiri, "I dhegayso, soo ma doonaysid dukaanka inaad gashid? Waxay ahayd lacag fiican inaad noo soo xadid haddii aad doonaysid, haddii kaleetana ay soo baxayna keen, aqalkeen uun baan aadaynayay." Aasiya ayaa hadalkii inantii aamintay aqli xumo darteeda, waxayna istiri, "Allaylahay, lacag fiican maanta haddaan soo xadi lahaa, sida aanoo kale ayaan u baashaali lahaa." Aasiya aqligeedii oo idil ayaa laga qaatay. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigtee sheekada oo ah mid xiiso badan.